Iiraan waxa ay la soo baxday xeelad cusub oo ka beddelan xeeladihii hore ee dagaalka ay ku geli jirtay. Xisbullaahi waxa ay ka jawaabtay weeraro Israa'il ay ku qaaday gudaha Lubnaan. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa u dambeeyey caawa oo ka cusub? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, gantaallo cusub oo ay Iiraan la soo baxday caawa, weerarada Talaafiib waqti xaadirkan ku soconaya, wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, iyo sidoo kaleeto in Bariga Dhexe haatan lubaha uu si toosa ula galay dagaalka Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si aad u heshaan wararka degdega ee ka soo kordhay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, xilli kooxaha Xisbullaahi iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay caawa iyaguna dagaalka ay ku beereen. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, akhyaarta na daawanaysaay. Hagaagke, intaanan u gudbin xeeladda cusub ee Iiraan la soo shartagtay xilli duqaymihii u dambeeyey Lubnaan Xisbullaahi ay weerartay, ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Ee soo dhowaada, aynu ku bilowno. Dowladda Israa'il ciidamo ka socda ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen gudaha Lubnaan. Halkaas waxaa ku sugana la leeyahay Xisbullaahi oo ah fadhiga ugu weyn halkaasi ay ku leeyihiin. Kooxda Xisbullaahi waxaa la leeyahay inta badan waxa ay ka soo horjeedaa Israa'il, waxayna aad u taageersan tahay Iiraan. Sidoo kaleetana duqaymo culus ayay Israa'il halkaasi ka geysatay, laakiin warar soo baxaya goordhow waxay sheegayaan in kooxda Xisbullaahi iska caabintii ugu darneed ay ugu jawaabtay Israa'iil. Haddaba Maxaas cusub? Kooxda Xisbullaahi ayaa weerar gantaalle ah oo horey aan loo arag waxa ay ku qaaday gudaha Talaabiib, waxaana iminka soconaya weerarada culus ee lagu qaadayo qaybo ku yaala Talaabiib, halkaas oo ay inta badan haatan waxaa la leeyahay dowladda Israa'il waxaa loogu dilay in badan oo ka mid a saraakiil iyo sidoo kale askar. Sidoo kale waxaa lagu gubay ayaa la leeyahay taangiyo ay lahaayeen ciidamada Israa'il, sida xogaha inta badan haatan ay sheegayaan. Dowladda Israa'il waxay sidoo kale duqeymo ay ka fulisay qaybo ku yaala gudaha Tehraan, halkaasna ay weerar ay ku qaaday ciidamo iyo sidoo kaleeto meel ay ku shirayeen hoggaanka ugu sarreysa qaybaha ciidanka ee ilaalinta ama ilaalada kacaanka ee Iiraan. Sidoo kaleeto Xisbullaahi iyo Iiraan waxay haatan iska kaashanayaan sidii ay u weerari lahaayeen dowladda dalka Iiraan oo dowladda Israa'il oo haatan noqotay mid ka mida kuwii ugu cuslaa in ay weerar ay ka fulisay qaybo ku yaala Bariga Dhexe. Xisbullaahi ayaana ku dhawaaqday inay bilaabeen weeraro iska caabina oo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'il ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyagoo mar horeba sheegtay inay burburiyeen taangiyo ciidan Israa'il ay lahaayeen, sidoo kalena ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen Xayfa iyo bartilmaameed ku yaala gudaha Israa'il, sida ay wariyeen. Israa'iil ayaana daqiiqado ka horreysay waxa ay duqeymo culus ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha Mehrabad ee magaalada Tehraan, halkaas oo lasoo warinayo in burbur xoogan uu ka soo gaaray garoonkaasi diyaaradaha. Donald Trump waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shalayn doonaan weerarada inta badan ay ku bartilmaameedsadeen safaaradihiisa ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale safaaradihiisii inta badan albaabada uu isugu dhuftay. Waxaana haatan moodaa in Maraykanka uu aad ugu xumaaday qaabka Iiraan ay haatan weerarada ugu geysanayso inta badan fariisimaha Maraykanka saldhigyada uu ku lahaa inta badan Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka hore ayaa loogu sheegay in arrintani ay khatar ku noqon doonto, sidoo kalena dhibaato ay kasoo gaari doonto, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan ay sheegtay in marnaba aysan dib u joogsan doonin ilaa laga dilo hoggaanka ugu sarreysa Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'il. Waxayna Iiraan haatan ay la soo baxday xeelad cusub oo ka bedelan xeeladihii hore ee inta badan ay isticmaali jirtay. Wasaaradda difaaca Iiraan ayaa ku dhawaaqday in muddada ay awood u leedahay inay iska caabiso islamarkaana ay fuliso howlgal weerar ah oo ay adag tahay, waxuuna cadow ku filan marar badan, iyadoona tixraacaysa sidii u kordhin lahayd weerarada ay ka geysanayso Talaabiib iyo sidoo kaleeto Khaliijka oo inta badan ay ku sugan yihiin saldhigyada Maraykanka. Weeraradu Ama wasaaraddu waxay sheegtay in weerarada ciidamadu ay qaadayaan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan, iyadoona xustay in dowladda dalka Iiraan haatan tabtii xeeladda ee marka hore ee ku dagaalami jirtay inay wax ka beddeshay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid haatan lugaha uu la sii galayo xiisad diblomaasiyadeed oo aad u culus, inkastoo ilaa iyo haatan wadamada caalamka aysan ka hadlin arrintan, laakiin wadamada China iyo sidoo kaleeto Ruushka ayaa waxa ay si dadban uga hadleen in Maraykanka arrintan uu ku dhex milmay ay dhibaato ku noqon doonto. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka dabin ayaa loo dhigay oo waxa uu ku dhacay dabinkii Israa'il ee u dhigtay, maxaa yeelay xiisaddan inaysaan usii ballaaranayso oo ma uusan awoodin ama ma uusan ogeyn, laakiin waxa uu isdhahayay keliya waxaad dilaysaa hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khamenei, sidoo kalena dagaalku waa uu soo afjarmayaa. Laakiin Iiraan waxa ay la soo baxday weerar weerarada kale ka daran, sidoo kalena hubka culus ee kasii daran yahay. Dowladda dalka Iiraan waxay xustay in marnaba aysan u aabayeeli doonin kuwii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei oo maalintii Sabtida aynu kasoo gudubnay lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe dadka khubaradu waxay u arkaan mid aafo ah in ay lugaha la sii galayso, inkastoo hadda uu xirmay ganacsigii Bariga Dhexe iyo warshadihii saliidda iyo shidaalka inta badan ka imaan jiray qaybo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in haatan Bariga Dhexe uu cunuqabatayn lugaha la galay, sidoo kalena uu dhaqaale xumi uu haatan soo wajahayo. Mar kasta oo dagaal uu ka dhaco Bariga Dhexe, waxaa yaraanaya inta badan isku socodka, sidoo kalena miciishadii ayaa hoos u dhacaysa. Sidaasi waxaa yidhi ganacsado ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu kaga digay muwaadiniintiisa ee ku sugan gudaha dalka Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan caalamka inay iska taxadiraan oo ay mar walba ay ka warqabaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo haatan noqotay mid maalintii afraad dagaalku uu haatan sii galayo. Waqti xaadirkan idinla hadlayo waxaa ii muuqanaya Israa'iil oo duqaymo culus lagu fulinayo oo Iiraan ay ka fulinayso, inkastoo duqaymahaasi ay ku dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Iiraan, gudaha dalkaasi Israa'iil aan idhaahdee. Maxaa yeelay dowladda Iiraan waxa ay haatan u weecisay awooddeeda in ay gantaalada aadka u culus ee madaxyada badan ay ku garaacayso inta badan gudaha Tel Aviv, halkaas oo la leeyahay dowladda Israa'il waxaa ka soo gaaraya dhibaato. Horey madaxda ugu sarreysa Israel waxay sheegeen in dowladda dalka Iiraan arrintan ay la soo baxday ay khatar ku noqonayso Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u arka arrintan mid dhibaato ay ku noqon doonto dowladda dalka Iiraan, inkastoo hanjabaado hor leh uu sii dirayo. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay culus tahay oo marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa, inkastoo dalalka diblomaasiyiinta ay weli ka shaqaynayaan sidii arrintan isku soo dhowaansho loogu muujin lahaa. Haddaba maxay kula tahay duqeymahan weli ku soconaya Israa'il, sidoo kalena ku soconaya wadamada Khaliijka oo ay Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Khaliijka? Maxayse kula tahay in xaaladtan lagu xallin karo? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo. Tubinteenan deg dega intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa inoo tubin kale iyo xaaladda Bariga Dhexe.